Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo daristay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta Islaamka inuu ku dhaqmo, dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culummada weydiiye. Boqor afartii ninee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqalladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xata ida aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyada ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, saa Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin,